Cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, Master Bilaal Bulshaawi.
Soo dhowo walaalkay.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudayfi oo jooga Sweden.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo walaalkay.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Hawshan aa ka hadlayso waa howl quseysa xuquuqul insaanka, waa howl quseysa damiirka, waa howl quseyso in qof kasta oo muwaadin ah ama qof kastoo bini aadan ah iyo nabad uu ku noolaado meel kasta uu joogo, xorna uu yahay aragtidiisa iyo maxaa la yidhaahdaa waxa uu markaasi aaminsan yahay. Marka waa kula qabaa, waana qof kastana wuu kasoo horjeedaa in dhiig uu daato, in dad walaal Soomaali ah in dhiigooda la daadiyo, lagu xadgudbo, la xasuuqo, la dhibaateeyo, iyagoo markaasi aragti ama waxyaabo kale uun loo qoonsanayo.
Nacam.
Marka reer Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Laascaanood, waa garab taagannahay, waana u duceynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa iyaguna inay xal keenaan, waayo dhibaatooyinkoodu aada iyo aad ayay isaga soo dabalaalaabteen. Marka dadka reer Sool iyo Sanaag xal ayaa loogaga baahan yahay oo ah in ay meel uun isku raacaan. Hadda haddii tani dhibaatadani socoto, haddii ay sii socoto oo la yidhaahdo Soomaali meel kastoy joogto way u istaagtay, waa loo ooyey, waa la garab istaagay, laakiin iyaga laftirkoodana xal ayaa laga rabaa inay xal la yimaadaan oo ay fikiraan oo ay talada meel isugu geeyaan oo yidhaahdaan annaga maxaa noo xal ah? Ma Puntlandna noo xal ah? Ma Somalilandna xal noo ah? Ma Soomaalweyna xal noo ah? Mise Khaatumo ayaa isugu soo urureynaa? Marka iyaga laftirkoodana xalaa looga baahan yahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Xudayfa sooma magacaaga?
Haa.
Xudayfa walaalkay, soo dhowow. Horta waxaad ka hadlayno waa wax xuquuqul insaana, waa wax dadnimadu ay ku jirto horta in laga hadlo. Dad waxaa jira ku faraxsan horta dadkaniiti in la dhibaateeyo oo maanta inay fiirsadaan, ay daawadaan oo Ilaahay kuma samdaraadee dhiigooda iyo dhibaatadooda ay waxayba u taaban naruuro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid aan u bayaaniyo, aan fahansiiyo. Muddo laga soo wareegay hadda sanad iyo 2 bilood, sanad iyo bil camal laga soo wareegay, magaalada maanta dhagaxa laga tuuraayo ee dadkaas xabadda loogu jawaabayo, waxaan markaati ka wada ahayn dadkii deganaa ee ka soo jeeday dhankan
Koonfur Galbeed.
Ha, Koonfur Galbeed ka soo jeeday, in halkaasi laga soo qafaalay guryahoodii iyo waxoodii laga soo wada kiciyey, gawaari lagu soo daabulay, danna banaanka loo soo saaray.
Aad iyo
Taasna ayaguna ay markaati ka noqdeen, ay ka aamuseen. Marka tiiyaa maanta waxaa loogu abaalguday. Shalay waxaa la yidhahdaa dadkan baa idin dilaayo, maantana ayagiyaa la dilayaa. Dadkii shalay dilaayay ee la sheegaayana waa laga saaray magaalada, cidda maanta dilaysana lama oga. Bal may dowladdii shalay ogaatay dadka inay wax dilaayaan, may maanta soo ogaadaan dadkan kale cidda dilayso?
Horta sheekadu waa sida dibiga caddaay iyo dibiga madoobaay iyo dibiga gaduudnaay oo kale waaye.
Nacam.
Shalay ayay ahayd reer Laascaanood dadkan walaalahooda ah oo ku dhiigga ah, ku dhaqanka ah ee Soomaalida ah inaan hortooda lagu dhibaataynin. Waxaan la soconnaa dad carruur ah, hooyooyin ah oo aada u fara badan in si arxandarro ah halkaas horta loogaga soo bixiyey. Iyaguna waa ay u gurmo waayeen oo way isbarbar taagi waayeen, awood ka tan badan laga yaabo in loo adeegsaday. Laakiin tan maanta hadda jirto, annaga waxa keliya oon samayn karno waxay tahay inaan la gubanno oo aan garab istaagno oo aan idhaahno waa ka xunnahay wax kastoo dhacayo oo xuquuqul insaan ka soo horjeeda oo tacaddi ah oo bini'aadanimada ka baxsan. Marka reer Laascaano, cuqubadan socoto mar walba cuqubadu qofkaasaa gacmihiisa ku keensado.
Nacam.
Haddii maanta dhib dhacaayo haddaad ka aamusto, berri aday kugu imaanaysaa.
Si fiican.
Marka tiiyaa haysata marka annaga marka waxaan leenahay isgarabsada oo maxaa la dhahayay.
Nacam. Daawan mayno, sababtoo ah annaga dhib waan soo aragnay. Dhibka waxa uu yahay iyo in lagaga aamuso waxa uu yahay waan soo aragnay, moogta. Marka haddii annaga maanta aan uga aamusno, waxay noqonaysaa beritoolna ayagaan mateli doonaayo, sida maanta ay u dagaalamayaana beritoolna annagana la gaarsiin doonaa.
Aad iyo aad.
Haddaan horta reer Muqdisho nahay, taasoo kale waan ku sigannay.
Xilli waxaa jirtay la sameeyey magaalada Muqdisho hubka dhigis lagu sameeyey dhammaan dadkii hubka haystoo dhan, laysku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo, laakiin in yaroo ka dhiidhisay ayaa maanta waxaan kaga badbaadnay in dhagaxan maanta aan tuurayno aan shala oo kale aan tuurno. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, laakiin waxaa ogaataa horta bini aadamku ama dadku xaquuq ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka inuu mudaaharaado, inuu aragtidiisa uu soo dhiibto, waxa uusan rabinna uu ka hor yimaado uu yidhaahdo maya, maya, maya inuu dhihi karo. Laakiin haddii iscaburun ay timaado, in laysu awood sheegtay ay timaado, dadku maxay ahayd muddo adiga tusaale ahaan bisadu guri laguma hayn karo. Haddii aad guri isugu soo gashaan marka dambe aday ku cunaysaa ama maxay ahayd ku dhibaateynaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka annaga sidaa sheegtay dadka Muqdisho way soo mareen, xataa qoladan maxaa la dhahay Somaliland dhibaatooyinkaas waa ay soo mareen. Marka waxaa la rabaa inay tusaale ka qaataan wixii ay ka cabanayeen oo 88-dii ka dhacay Somaliland. Maanta in iyadoo la joogo sanadka 2022 dhammaadkiisa inay iyaguna dad ay u geystaan oo walaalahood ah oo weliba maamulkooda hoos joogo, waxa waaye waa ceeb iyo fadeexad.
Nacam, si fiican.
Marka adigana aadaa u mahadsan tahay. Dhalinyaradu way kacday, bulshadu way kacday, qof kastana runtii aad iyo aad ayay uga xun tahay fal kasta oo guracan oo dhacaya. Micnaheedu taasi ma ahin in Somaliland la diidan yahay, in laga soo horjeedo ma ahin, in la necab yahay ma ahin, laakiin xadgudub kasta haddii maanta Hargeysa uu ka dhaco waa laga soo horjeedsanaa, haddii uu ka dhaco Puntland ama Garow waa laga soo horjeedsanaa, haddii uu Jowhar ka dhaco waa laga soo horjeedsanaa. Qofna awood ma sheegan karo. Qof kasta oo awood isku day inuu sheegto oo shacabkiisa xasuuqo waa laga soo horjeedsanaa, iyadoo aan maamulkaasi lagu xadgudbaynin.
Xudayfo walaalkay, horta meesha waxa ka jiro waa xukuumad iyo dowlad baa meesha ka jirto.
Aad iyo aad.
Waxa dadka ay ka dacwoonayana waa dowlad ee ma aha horta qabiil ma aha. Dadka meesha hadda qadiyad qabiil ay ka taagan yihiin ay leeyihiin dadkaanayti waa la dila, waa dad qabiil ahaan wax u difaacaya. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, hadday muuqaal aan daawanayay, salaadiintii odayaashii Isaaq intay soo istaageen waxay yidhaahdeen beel Isaaq la yidhaahdo oo ku soo duushay beel kale ma jirto, dowlad baa idinku soo duushay, dowladay dadkaaseti ka leexda. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Dad baa marka hadda waxay sheekada u dhigayaan in qabiil bahashii laga dhigo, qabiil qabiil ku soo duulo laga dhigo. War waxaanay ti waa rajiim raba inuu dad kale xaniinyaha ugu xaniinyaha dab kaga qabto, xaninya la'aan tiro. Wuxuu u rabaa idinka Soomaali waxay ku mahmaahdaa dibiga dil weesha ha ku quus qaadatee. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Dadkaanayti dad gunnimo aqbali karaa maaha. Dadkan Sool iyo Sanaag degan dad gunnimo aqbali karaa maaha. Guud ahaan dhulka Soomaaliyeed dad deganna dad gunnimo aqbali karaa ma aha. Laakiin markay arkaan Soomaalidu, markay arkaan walaalkooda lagu hordilaayo, waxay noqdaan weeshii kaloo weeshiiyo aamusaysa camal ay noqdaan. Marka dadkaanayt waxaa la rabaa dad in tusaale looga dhigo dhagaxaas ay tuurayaan xabadda loogu jawaabayo, in tusaale looga dhigo doorashooyinka iyo afgembiga lagu wado Somaliland iyo dulmiga lagu haayo, in looga dhigo waxaanay ti in qof walba ay ku dhici karaan. Waa wax oo jadwal ay dejiyeen dad oo kelitalis ah, rajiim meesha jooga uu dejiyo waaye. Dad kale in lagu cabsigeliyaa la rabaa ee ma aha in qabiil lagu soo duulo. Ma fahmaysaa?
Horta tan ugu muhiimsan horta waxaa waaye nabaddu waa tan ugu muhiimsan waaye. Hadda tusaale ahaan hadda waxaan arkaya dad badan oo buuq sameynayo, rabshada ka abuuraya magaaladii, oo banaanbaxyadu laftirkooda waxaa la rabaa inay noqdaan banaanbaxyo nabadeed inay noqdaan. Dadka dibadaha joogo hadallada xataa ay dirayaan hadallo xanafle inay noqdaanna muhiim ma ahin. Falkan dhacaayo waa falal aad u xun waaye, dhiig inuu daato waa wax aad u xun waaye. Waxaan ku tilmaami karnaa xasuuq iyo laysmo iyo wax walba waa lagu tilmaami karaa, laakiin in go'aanada ama maxaa la dhahaye falcelinta la sameynayo inay noqoto falcelin ka xanuun badan ama ka dhib badan midda la sameynayana, iyaduna waxa waaye in laga fogaadana aad aan u jeclaan lahaa.
Si fiican.
Marka walaalkay Bilaal, aadaa u mahadsan tahay fursaddan aan isu helnay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isgarabsada, istaageera meel kastoo aad joogtaan, sababtoo annaga hal quraanu nahay.
Ama qofka ha ahaado Jabuuti ama Somaliland, Puntland, noocoo doona ha ahaado, qof kasta oo muwaadin ah oo meel kasta uu ku dhibaataysan yahay in loo muujiyo in la garab taagan yahay, in laga xun yahay waxa ku dhacayo. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Marka adigana aada umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, soo dhow walaalkay.
Mahadsanid.
Thank you.
Assalaamu calaykum walaalkay Bilaal.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Waa dhowaha walaal macaan.
Haye.
Seetaadi caafimaad.